Mid ka mid ah beelaha dega Jubbaland ayaa maanta nabadoon cusub waxa ay ku caleema saareen magaalada Kismaayo, iyadoona munaasabad lagu caleema saaraya nabadoonkaasi oo inooga qayb galay wariyahayaga Ismaaciil Cali Cabdi oo warbixintan inooga diyaariyey.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoon Anwar Maxamuud Cabdi oo ka mid noqonaya odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabada caleemasaarka ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, odayaal dhaqameedyo, aqoon-yahano iyo waxgarad kale, kuwa oo dhammaantood bogaadiyey nabadoonka cusub ee la caleema saaray, ayagoo sheegay in ay la shaqayni doonaan. Waa kuwan qaar ka mid a salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka oo ka soo qayb galay munaasabada oo dareenkooda ka hadlaya.
Caleemasaarka nabadoonka beesha Shambare, nabadoon Anwar, aad iyo aad ayaan ugu soo dhoweynaynaa saaxada, waana ku faraxsannahay kusoo biiritaanku ku soo biiray nabadoonnimada.
Munaasabadan oonu taagina may ataa nabadoon Anwar iyo munaasabadid un roogne oo ka saabsinta nabadoonkaas in la caleema saaro magaalo xeebeedda Kismaayo oo taariikhda 26 bishii koowaad sanadkii 2017-ka. Bacdeen caleemasaar maysin dardaarame Jareerweynow, isku duubnaada, isku xirnaada, iswalaalsada, iswehelsada. Deegaanka waa deegaankiin, dadka waa dadkiin, dalka waa dalkiin.
Anwar ninkii hadda uu dooradeyna, Anwar oo nabadoonnimanu doorani iyo salaame. Salaanka bacdi, Anwar markiin sheegee inuunka garab taagan hore macaanu hira lakiin dhiibi hilkas mayna kooraba inaad si fiican adka daadihiis waa la koofado.
Aad baan u soo dhowaynaynaa dowlad goboleedka Jubbaland xildhibaanadoodii iyo siyaasiyiintoodii intaba. Xafladdaasi oo lagu caleema saarayey nabadoon Anwar, nabadoonkaasi beelaha Shambare oo ka koobnaa 12 qabiil ayuu nabadoon u yahay oo caleema saartay. Insha Allah waxaanu ku soo dhowaynaynaa nabadoon, soo dhowow.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Khaliif Xaaji Yuusuf, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo nabadoonka cusub ee la caleema saaray.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo xafladda doorashada nabadoon Anwar Maxamuud Cabdi, beesha Shambaro. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay nabadoonka waana u hambalyaynaynaa, beeshana waa u hambalyaynaynaa. Nabadoonka waxaan leenahay, nabadoon, waa mas-uuliyad adag. Annagu haddaan Soomaali nahay ama reer Jubbaland nahay, odayaasha dhaqanku shaqa mas-uuliyad aada u weyn bay noo hayaan.